Bishu ay tahay maanta 9-kii bishii maanta February. Habeen wanaagsan mar labaad, mar saddexaad. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeeni, waa isla barnaamijkeeni falaqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saaran yahay guddoomiye Madaale dhaqankii Shabaab la yimid. Haddaba guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu dhaqankii Shabaab ku dhaqmo maxaa keenay? Maxaa sababa? Waxaa loo soo qaadan karaa horta dhowr qodob. Caawa diiradda taasaanu saarina, waxaana ka fahmaynaa in mas'uuliyiinta dowladdu haddaan la xisaabin ama lala xisaabtamin xadgudub weyn inuu imaanayo. Halkan waxaa ka dhacay xadgudub weyn oo lagu xadgudbay xuquuqda xayawaanka. Waxaan u maleynayaa haddii uu yidhahdo Yurubaan fiisa u soo doona ama Maraykan in aan laga ogolaa doonin, sababto waxay u gashay diiwaankii u gashay kutumashada xuquuqda xayawaanka iyo kutumashada hantida shacabka Soomaaliyeed iyo kutumashada sharciga. Saddex qodob ayuu buriyey, saddexdaas qodob oo saddex culus culeyskeeda leh. Taasi marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay aqoon la'aanta sharciga ama aqoon la'aanta ay u leeyahay hanaanka dowladnimo. Taasaa keenaya. Mar waxa uu ku xadgudbay horta shuruucdii dalka, waa mar koowaad. Mar labaadna wuxuu ku xadgudbay shuruucdii, wuxuu ku xadgudbay xuquuqdii xayawaanka. Mar kalena waxaa ku xadgudbay hantidii shacabka. Fiiri, mar sharciguu buriyey oo sharci ahaantuu buriyey, marna xuquuqdii xayawaanku ayuu meel kaga dhacay, marna waxa uu ku gudbay xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed, xaquuqdiisii ayuu meel kaga dhacay. Aan marka idin macneeyo, dad badanaa waxay fahmi laayeen. Axmed, mawduucan xalayna waa ka hadashay, laakiin caawan haddana maxay tahay oo guddoomiyaha u saaran tahay? Maxay tahay? Su'aal ayay iska weydiinayaan. Horta waxaad ogaataa guddoomiyuhu waxaa u shaqeeyaa shacabka, ama cid kastoo xil dowladee haysahay waxa ay haysaa waxay tahay hantidii shacabka ayay xil u haysaa inay u adeegto. Adeegaasi marka haddaan lagula xisaabtamin waxay lamid tahay qaladaad badanaa imaanaya. Macnaheedu maaha marka haddii mas'uul aad tahay inaad waxaad doonto iska samayn karto. Hadda marka guddoomiyuhu inuu aragti yar yahay, aqoon yar yahay, waxaa noo keenay maamulka dalka jira ayaa wuxuu yahay yaa saaxiibkeeya, yaa isku fiicannahay, yaa aan xiidnahay. Hanaankaasuu ku yimaada, laakiin kuma yimaado qofkaanu shaqadaanu ma ka soo bixi karaa, aqoonteeda ma leeyahay, ma u leeyahay khibrad shaqadaan, ma u leeyahay kaalintee ayuu kaga aadan, horey ma u soo shaqeeyey, waxyaabahaasoo dhan oo aan laga fiirinayn. Marka waxaa imaanaya in nin walba ninkuu doono keensado, ninkaasuna siduu doono u durduriyo, ciduu ku xishooday, ciduu ka cabsaday ayna jirin, sharcigana uu baalmaro si toosa iyo si dadbanba labadaba. Bal aan caawa idiin kala baxe, bal noo kala garqaada. Caawa aan idin sheego, bal aan noo kala qarqaada. Waxaa laga yaaba inaad tirahdeen Axmed inaad guddoomiyuhu waad ku xadgudubtay. Bal waxaan rabaa hadalladiisana inaan hadalla ka soo saaro. Haddana saddexda shuruuc oo uu ku xadgudbay oo ah xuquuqda xayawaanka kow, xuquuqda shuruucdii dalka labo, iyo xuquuqdii kale oo ahayd xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Saddexdaasba ku xadgudub ayuu ku sameeyey. Saddexdaas marka xadgudub uu sameeyey ayaan idin kala macnayn doonaa. Saddexda koowaad horta marka hore shuruucdii dalka ayuu buriyey. Waxaad ogaanaysaa dalka sharcigu guddoomiyuhu sharci iskama samayso. Waxaa la rabaa haddii uu sharci sameyn hirgelinayo sharcigaas inuu baarlamaanku soo baasmareeyo, sharcigaas loo ogolaado. Haddii ay jirto taariikhda aad maqasheen guddoomiye gobol oo dalkii xoolo awoodda uu ku bareeyahay sharciga meesha kaga taallo iyo awooddaas cidda sii kartahay, waxaa la iska rabaa su'aashaas inaan dal noo raadsiin meel ay kaga taal mala. Waa midda koowaad. Marka waa hanaan maray sharcigu jeebkiisa ka soo baxsaday. Marka waxaa markaasi waa ku xadgudub maarata sharci, waa awoodsi. Wuxuu adeegsaday awooddii uu lahaa ayuu ku tagrafalay, awooddiisii ayuu ku tagrafalayo wuxuu doono iska samayso. Jeebka wuxuu kala soo baxay sharci isaga aan u fasaxaynin inuu xoolo shacab leeyahay uu asiga soo doono ugu tagrafalo. Fiiri, dowladda hoose inay wax naf goysahay maba u banaanaba ilaa iyadu ganaaxyo iyo waxyaaba saasa ay u xil saaran tahay. Ganaax, hanti lala wareego, waxyaaba saasaa la samayn karaa, laakiin awoodda xataa hanti wareegista lafteedu ma sahlana. Iyada lafteeda hanti lala wareegayo waa inaa canshuurta bixi weydaa, intaas sano kuu qaata, maxkamad lagu mariyaaba iska maaha hantidii inaad toos kala wareegto maaha. Marka caawa waxaan rabaa bal inaan idin tuso shuruucdii inuu iska samaystay, sharci asaga u banaynayo ayna jirin. Shabaab miya ninkan? Waa Shabaab, dhaqanka Shabaabeed ayuu leeyahay. Sababtoo Shabaabka ayaa waxaan arkayna maanta Wabxo iyo Maxaas intuu udhexaysay ayaa maalin dhaweed meesha xoolaha lagu bereyey ayaa geel badan maanta ayaa indhaha loogu riday, qaarna indhaha loogu riday, Qaarna lagu ayaa shabaabka ay ku dileen, ay ku bireeyeen. Marka dhaqankii shabaabka uu la yimidoo casharkii shabaabka, iskuulkii shabaabka ka soo baxa, waa isku madraso waay. Maxaa wacay? Fiiri sidii shabaabka ayuu u dhaqmay, gacantii asigu sharciga ku samaystay. Hala soo qabto, hala bireeyo, hala soo qabto, hala bireeyo. Waxaas aqli fiyo ma yeelayo, maskaxas yeelisa ma jirto. Baarlamaan iyo dowlad kala xisaab, dad kala xisaabtamaana waddankan maba qaban. Waa dad waxaa waay iyaga dhanba maskaxdoodu si kale u shaqaynayso. Caafimaad darra miyaa jirta? Ma waxaa jirta shiddo dhibka haysta? Haddii lala xisaabto, war mas'uul baarlamaan ku yiro, war guddoomiye, waxaa lagaa rabaa shuruucdii dalkaad ku xadgudubtay, yaa kuu baneeyey inaad muwaadin Soomaaliyeed hantidiisii aad adiga saan ugu tagrafasho? Waa midda koowaad inaad wax laga weydiiyo u leeyahay. Yaa hay'adda maarata wasaaradda xanaanada xoolaha lafteedu waxaa la rabaa inay dacwo ku soo ogto, leedahay xayawaanka, xuquuqda xayawaanka ku xadgudubtay, nafleo waaye. Marka istiraaf inaad ku samayso oo adiga ciqaabto xayawaanka, aad ciqaabto, cid ku banaynaysa malaha. Hadda caawa waxaan u aaminsanahay inaan ninkaan hadda caawa wixii ka dambeeya uuna Yurub aan imaan doonin, sababta waxyaabaha laga fiiri doono nin mas'uul Soomaaliyeed soo maray xayawaankii wuxuu ku sameeyey maarata ya sida kii Borma eeyaha hadda ka hor laaya oo kale oo viisa u doontay Maraykanka ama Ingiriiska u doontay, safaaradda Ingiriiska. Markaasaa war naga tagay, wax xuquuqda wax bini'aadnimo ku wanaagsan maba tiyaale, eeyihii ninkii xayawaanka baahinka laaya soo ma tiyaale. Marka waxaa la iska rabaa wax markaa sameynayso inaad sharciga nidaamka u martaa lagu baahan yahay. Adduunyadu waa si xisaabtay maanta, waxaa adduunyadu hal tuulo waa, waxaa sameynayso waa loo wada jeedaa. Marka hay'adda xanaanada xoolaha waxaa laga rabaa, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa waxaa laga rabaa inay la xisaabtanto waxa xadgudubka xoolaha uu ku sameeyey xayawaankaas, ciqaabka uu mariyey. Marka xayawaanku dib ma ayna gelin. Tasdaxd waxay tahay yaa u baneeyey? Fiir, yaa u baneeyey? Walaalow fiir, waxaad fiirsa qodob kasta. Qodob kale waxay tahay yaa u baneeyey inuu asagu hanti shacab leeyahay inuu inta soo qaato uu soo doono go'aan uga gaaro? Maxkamada awood gaari karta go'aanka gaarista, aad go'aan gaari kartaa hadduu yahay ganax, tusaale dowladda hoose waxbay ganaaxi kartaa. Marka habkii loo maareynayana qorshaheedii lama imaano, maareyn qurxoon lama imaano. Haddii maanta la rabo in xayawaan, in xoolahaasi la rabo in la maareeyo, waxaa lagu maareyn karaa caawa anu Axmed haddii la diraa maareyn lahaa, shaqa abuura ka imaan kara oo lagu maareyn karaa. Waxaa lagu maareyn karaa, maxaa yidhahda, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, siyaabo badan loo maareyn karaa iyadoona neefka la dilin oo dhibaato la sameyn. Shaqa abuura ka imaan kara. Tusaale aan kuu sheega, bal saddex fursadood ninkaan dhaaftay, mas'uuliyiinta meesha joogtana dhaaftay idiin sheega. Aniga gobolka Banaadir kamaan shaqaynin, laakiin waxaan fahmi karaa gobolka Banaadir. Aniga xubin ka shaqaysa maanahayn, laakiin shaqaale dowlan ahaa, booliiskaan ahaa. Nidaamka booliisku macnaha waxaa waye, waxaan fahmi karaa nidaamka dowligaan fahmi karaa. Macnaha waana jiri jirto in xoolahan la aruuriyo waagi Xasan Abshir, waagi Caligaas Cabdulle, intaas waa la soo shaqeeyey. Laakiin waxaan fahmi karnaa waxa waa la aruuri jiray, laakiin nidaam la marsi jiray. Waxaa jiri jirta nidaamka in xoolaha la ganaaxo, ganaaxa dadka qofta jeebkeeda la xanuujiyaa. Fiiri, xayawaanka lama ciqaabo, lama xanuujiye, jeebka qoftaa la xanuujiyaa. Haddii maanta neefkaada la soo ganaaxo oo la soo daayo, haddana biri inta la qabto la ganaaxo, haddana la soo daayo, biri dambe adigaa waxaa leedahay maalin kasta ganaax uma dulqaadan karee, adigaa xal, adigaa adaa sameynaya, marka qorshe keenaya. Laakiin marka waxaa la rabaa inaad xeero u samaysato. Xerooyin badan ayaa bannaan uu leeyahay. Hadda wasaaradda dhulbixinta oo kale dhulaa ka dhulbixin, dhulka horta intiisa badan horta waxaa waaye dhul asiga ay ku wada leefeen, waa dhulka dowladda, dhul asiga ku leefa waayabe. Laakiin inta nool xerooyin dowladda hoose ay leedahay jirta oo lagu maarayn karo, xoolihii la geyn karo, markii la geeyana cawskooda iyo biyahooda la geyn karo. Neefka caawa ku baryaa waxaa lagu 24 sac markuu ku jiro $2 ayaa la leeyahay neefka, ama $1 la leeyahay cawskiisa iyo calafkiisa xoolaha. $2 caawa lagu xukumo tusaale ahaan iyo ilaalintiisi. $2 marka la yidhahdo bil haddii lagu hayo $60 waay. $60 marka iska bixiya leeyahay qofta $60-ka, ganaaxi iyo ganaaxi oo $50, $60 iyo $50 waa $110. Ninkii haynayay iyo dadkii meesha koonaya shaqa abuuraa ka yimid. Yah adiga laftaad cawsaa iibisay, ninka cawska iibiyey, ninka biyaha iibiyey, laftooda meesha dhaqaalaa ka yimid, dhaqaalihii dadka laga qaaday. Maalin walba marka xerada inay kuu furaato oo xerada ay kuu jirto, ama waxaa tahay qof ku sii shirkad ku sii, waxaad tirahdaa shirkaddan, waxaad leedahay shirkad hiblaayo ku sii oo kuna control oo shirkad lafteeda ku control. Marka saasaad ku maarayn kartaa. Aan idin sheega marka, bal waxa uu ninkaan marka intaas isoon maarayn karin ayuu wuxuu sameeyey sharci gacanta ku samaystay. Wuxuu yidhi neefka la soo qabto ha la ganaaxo, 24 sac gudahoodna hala bireeyo haddii qofta imaan weyso. Wal ilaahan ku dheer sharcigaas qoftaan ku samaystay waa mid aan la yaabo, awooddaas uu leeyahay aan la yaabana.
Qofkaan oo kale marka sharcigaas oo kale markaas waxaa la rabay in xilka xilqaadis lagu sameeyo, laakiin waxa uu saas u sameynaya waxay tahay, waxaa waaye gacalka waxaa la gurbaan gacalkaa ku hayo ama garabka kugu jiro. Taasaa marka waxay u masaabaxday maadaama aan cid la xisaabtamayna jirin inuu wuxuu doono iska samayn karo. Okay, aan halkaas uga gudubno marka fursadaha marka dembiyada oo gala waxay tahay saddex dembi oo gala halkaas igu qor. Saddexda dembi oo gala waxay tahay mid sharciga dalka u gafay, shuruucda dalka u gafay, waa midda koowaad oo asiga sharciga gacanta ku samaystay. Midda labaad waxaa u gafay sharciga xayawaanka, shuruucda xayawaanka. Xayawaanku le naflee waay, xuquuqa uu leeyahay, muwaadin adig kula mid waa dalkuu kula leeyahay. Xayawaankii oo nafleyda ahaa oo weliba fiir, weliba xataa xadgudubka xayawaanka lagu sii sameey waxaa kaga sii daran ka nafta laga geeyo. Waxaa ka daran xayawaanka loodaan ilmay lahaay, loodaan maarata ilmay lahaayeen qaara maarata naas irmaan ahaa. Waxaa waaye nafsi waxaa laga gala xataa welihii oo guryaha looga soo tegey nafsi laga sii galay. Okay, kaba soo tagan ko cuqubadaas asay bay hadda jirtaa soo uga fakada ila saa yaqaane. Xayawaankaas oo cuqubada ka galay oo istiraafka uu ku sameeyey oo ciqaab uu ciqaabay, bal waxaan garan lahaa waa qofta naxariis daradiisa, qofna aad u naxariis daran waa aad iyo aad u naxariis daran. Jahliguna waa naxariis. Jahligu qof haddaa aragto, haddaad jahli aragto waa naxariis daraad ka arkay, sababto haddaad aragto qof naxariista aragto waa jahli. Waa jahliga iyo naxariis daradu laba iswaafaqsana. Xataa damiir qoftu hadday ilbaxtahay, xataa waxaa jirta damiir xataa qoftu ay isku oo ay damiirku u diidaa uu leeyahay waxaa ma samayn karo, ma dhici karto, xataa aqligu u diidaa jira. Marka guri uu leeyahay oo kale inuu go'aan ka gaaro ma aha. Guri uu leeyahay oo kale inuu sidii go'aan ku rabta qaato yidhahdo sidii xooluhu asiga uu leeyahay uu caaw xeradiis ku jirta mooradiisa camal uu yidhahdo 4 labaatan sac haddii loo maa waayo waa in la biraya mindi loo dhigay. Jaahilnimada anagana haysata idin sheegaa iyo xisaableyda. War waxaa lagu leeyahay dadka anaga aan ka dhalan oo la yidhahdo beeshaan Soomaalida hadda anba afkaba ku berberyaariya marka lagu leeyahay dowladnimo ma yaqaanaan waxyaabahan oo kale dhabka ah. Bal Ilaahan ku dhaashay ninkaasu meel mafxa ula soo istaagay, markaasuu haddana ka hadli doona. Waa caawa war waa noo gar qaadaysin caawa. Waxaa laga yaabaa inaad tira Axmedow, war ninka maxaa ninka aad ku gelaysaa? War anigu dadka ma dulmiyo wallaahi. TV-gaas magacu wato iyo anigu Ilaahay baan ku dhaartay ma magacaas wadanima ilaaliya. Waxaan ku hadlaana wax sharciya oo nidaamku uu waafaqsan waa, sababto waxaan ogsoonahay in waxa kane wax saameyn abuura ay yihiinoo allana adduun iyo aakhir labadaba aan cadaab ka helahay haddii aan ma qof aan ku xadgudbo. Marka xadgudbiga maaha. Marka fiiri, waxaa jirta marka damiirka celi waaye, markaasuu yidhi hala dilo xoolihii, hala bireeyo. Waxaa kaaga dara fiiri naxariis darrada uu haddana leeyahay xoolihii sida uu naxariis darroodo. Waxaa kaaga sii dara dad masaak dadka bulshada qeybaha ugu hooseeya bulshada ayaa iskale. Fiiri ayaa xayawaanka ku nool. Hooyo waxaa arkaysa nin waxaan arkaya ooynayo dhaha 15 neefaan soo dirsaday. Hooyo dhahays lix neef qaara markaas qaarkii aan markii la xaraystayaan qaar kaloo aan hayaan suuqgii waa neefaan soo iibshay lacagta ku bixiyaas lahaa kuwii haddana la biriyaan oo midoobi. Waxyaabahaas naxariis darrada. Bal fiir marka waa qof marka qalbigiisu uu madoob yahay. Ani sawir wanaagsanaan kees jiro ninka xoogaa sawir wanaagsanaan keesta, laakiin hadda aniga weligii iima soo dhawaana. Marka damiirkiisaa fahmi waayo inuu wuxuu garan waayo war xoolahan yaa iskale, bulshada qeybaha ugu hooseeya iskale. Ayaga waxaa ka hooseeya bis kuwa qaxootigaa ka hooseeya bis, laakiin waxaa waaye qaybta bulshada ugu hooseysa iskale. Arrin kale aan kugu sii dira walaalow, walaalayaal dhegeysta. Marka waxaa jirta iyadoo ay tahay neefkii lagu xadgudbay, neefka haddana weyli uu ka soo tegey iyo oo caawa caanihii uu ka cabi lahaa uusan caawa aysan haysan, haddana dadka ugu hooseeyey ay lahaayeen oo caawa cunuga caano looga shubi lahaaba ayagan aan maarata ii sheeg Ilaahay xaalkooda ogyahay. Intaas wuu isku darsaday, intaba wuu isku darsaday. Intaas markuu isku darsaday haddana waxaaba meesha ka soo baxda haddana xadgudubkii uu ku sameeyey qoyskaas gurigooda u dhacay. Caawa waxay lamid tahay nin tuuga oo u dhacay guri islaameed, neef kala soo baxay oo bareeyey oo lamida, sababtoo ah aniga asaga ninkaa neef kale iyo asaga waxaa kala xadeeyey waxa la yidhaha shuruuc. Shuruucda hadduu gees maray, uu awood sheegtay, uu neefkii asiga qofkii lahaaba kala tashan ama wirtii la rabay sharciga uu aan u siinin uu ku bireeyey, waxa waaye waa dembi waa dembi, waxaa waaye awood sheegasho waa wuxuu yidhi awooddii awood uu sheegasho waa. Waxaa kaaga sii dara fiir, waxaa kaaga sii dara oo ayadana meesha ku jirto oo la rabaa in runtii point ah oo kaaga sii dara, waxaad arkaysaa inuu weliba ku dhiiran yahay oo moodo inuusan dembi gelin. Fiiri, waa qofta waxaa jirta markii xataa aad gasho fal in qaladkii aad gasho aad saxdaa la rabaa. Apologies ma bixin maayo. Qaladkan uu gala qalad taariikh inuu gala ma bixi doono. Ark iga qora. Dadkeena aqaanaa maba yaqaan, waaba ceebsadaanba. War apologies aad bixisaa, raaligelin aad ka bixisaa, Waxaa loo baahan wax dembi aad gashay inaad qiratahay wax wanaagsan. Waa arrin kale oo ka sii yaab badan waxay tahay oo ka sii yaab badan oo runtii in la xuso u baahan. Haddii neefkii lagu xadgudbay, haddii sharuucdii dalka sharciga dalka asaga u samaystay, haddii neefkii xuquuqdiisii lagu xadgudbay, haddii muwaadinkii xuquuqdiisii lagu xadgudbay, dee wax dambe qofkaan mas'uul ah oo dhiman uu xafiiska uu ku fadhiyey oo dembiga uu samayn lahaa miyaa u dhiman? Waxaaba kaaga sii daran hadda haddii uu yidhaa waxaan maqlayay, waxaan hadda ogolahay inaan bixiyo magdhow. Okay, magdhow xaggee ka bixine? Fiiri, magdhow waxaa ka bixina mataqaana qasadii dowladdu ka bixin rabaa. Qasadii dowladda ma ahan, waxaa laga rabaa guriga uu leeyahay inuu inta soo gado uu ku bixiyaa la rabaa. Sababtoo hantidii shacabka ma haddaan hantidii shacabka shalay aad ku durdurisay, waa an qoftii baabi'isa hantidii shacabka iyadoo bixisaa jeebkeeda ka bixisaa. Maamulka gobolka Banaadir lacagteedu soo bixina, markaasuu haddana ku bixin rabaa masaakiinta wixii uu way fiican tahay in dadkii magdhow la siiyo oo xoolahoodii loo lacagta dib loogu cesho. 50 neef oo lo'a waa $50,000 maarata kama yara. $50,000 hadduu celinayo qasada dowladdu taga waa ka soo bixina. Aqligaas ii keeni rabaa. Fiiri, waa dembi kale, waa dembi kale, waa dembi kale waa. Okay, waa ka soconana. Marka arrinkan la raba idiin sheega waxay tahay, waa garaysanaynaa, ani asagaa garaysanaa. Waxaan ku garaysanaynaa hadalka uu leeyahay. Ila dhegeysta bal hadalkiisa aan hala u kala u tegeyna. Dad badana waxay moodaan warka ninkaan in guddoomiyaha hadalka uu sameeyey wax oo sahla uu sameeyey. Fal sahla ma waa fal doqonnima waana fal jaahilnima, waana fal aad iyo aad u liito. Marka qodobadii bal aan dul istaagayna, qodobada iyo sababaha uu asaga soo qaadanayo aan dul istaagayna. Fiiriya.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaa lagu gowracayo, kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin ummad
Waa runta. Fiiri, taasoo wuxuu ugaga dhigaa. Fiiri, wuxuu yidhi runtaa waa mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay waa la isweydiinaya, waa runtaa, waa la isweydiinaya, sax waaye. Aan dhegeystana marka bal haddana maxaa ku xiga wuxuu sheegi doona.
Kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato caasimadda.
Runtaa waa caasimadda ayada ilaashta, laakiin haddii hadda looda fiir dhaqan leeda, looda waxa waaye haddii waxay cuntaa mooska qobkiisa, waxay cuntaa cambaha, qudaarta lasoo tuuray cuntaa. Qudaarta haddii la meeleeyo oo meel loo yeelo waa okay, neefka intii yimaado ka cuna waa iska tegi lahaa. Laakiin shaqada asaga asaaba u sameynba meelihii qashinka lagu shubaayey suuqyada. Tusaale ahaan waxay looda waxay u baahan tahay meelaha suuqyada oo qudaarta ay lagu gado ay u baahan tahay. Qudaarta la daashay inta badan ay cuntaa. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad meel aad u habayso oo macnaha tusaale ahaan maarata isha fuusto loogu talagalay qudaartaas soo harta oo maarata babaq ah. Haddii loogu shubo looda inta timaada qudaarta inta ka cuntay iska tegi lahayd. Laakiin qudaartia suuqa lagu dhex daadina, marka lagu dhex daadiyo suuqii ka dhex gurubsanay, suuqii ka dhex gurubsanay. Marka suuqa ka dhex gurubsato taasaa marku dhibsata. Marka aan dhegeysanaya meesha marka waxaa inkaga soo bixi doona dulduleel weyn oo ka weyn wixii aan dhibaatada hadda u geysta, dhib kaloo qarsana idiin sheegi doonaa. Marka reer dhegeysanaya.
Waa meesha lagaa dheehanaayo, lagaa fiirsanaayo foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaadu ay gudaafo tahay, qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, nadaafadda magaalada, bilicda magaalada, haddii xaggeedii la aadi tegaba xayndaab ayay noqdeen xoolihii. Xoolihiina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa ka soo iibsadaan magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen sida hadda yihiin.
Joog marka dalkan dowladda ka jirta, aniga sarkaal booliiskaan ahaa, Xamaraan intaas ka shaqaynayay, weligay xoolo la bireyna ma arkin. Xaggaa adu ka keentay? Kow, nadaafadaa soo hartay. Nadaafadda ma waxaa looda nadaafad darrada keenta, mase adiga hawsha aad guda weeday oo nadaafad darrada oo suuqyada magaalada Muqdisho suuq uu yaallo haanaha qashinka lagu shubo ma jirto, kabtaa furan waa haamihii miyaad dhigtay? Meel walba haanaa dhigtay, wasaqdii meel walbay taalaa, wax xaaqa ayaad usoo dirtaa. Maqaayadaha marka caawa la xiro, laamiga qashinka lagu wixii reereeba lagu daadshaa, biyaha lagu shubaa, lagu daadiyaa.
Miyaa adigu daryeelkeeda miyaad ka waraysaa? Aqligaa la rabaa. Fiiri, arrinta kaloo yaab kale waxay tahay magaalo cagaaran aad tiri. War magaaladan jardiinooyinka oo dhanba sow ninkii iibsaday adiga ma aha? War caawa haddaan bal ku dambaabaa, dhegeysta walaalayaalo. Afar jardiin waa gaantahay, xilliguu joogaa la iibsaday, asigaa bixiyey. Waa afar jardiino. Afar jardiino marka soo tagto, haddana waxaa imaanaysaa afar maaragtay jardiin kale ugu sokeeya. Wuxuu ahaa jardiin kale ku yiila magaciisa Uko, tusaale ahaan Uko ama maaragtay Wardhiiley, waa ku leefiye, waa cunye, waa gadiyey. Ka soo tag, haddana hor u soco, isgoyska Howlwadaag jardiimooyin ku yiile waa cunye, saddex jardiino ku tiila waa ku luluqdeen, waa cuneen. Bal fiiri jardiinka cune xoolahan aan u baahana, bal aan caawa isweydiino. Ka soo tag, jardiinooyinkaas waa jardiinooyinka iskuulka marka ka nimaad wax ku akhris jirna, waa jardiinooyinka waa la cunay. Ka sii soco haddana, isgoyska Wardhiiley waxaa tagtaa Bakaaraha tag, jardiin ku yiila meeqa ayay ahaayeen? Waa ayagana hawadaa la geli, waa la cunay. Yaa waxaas bixi? Asigaa bixiyey. Fiiri, dhul oo asiga iibiyey oo baabi'iyey oo asiga ku leefay ayuu wuxuu ku leeyahay jardiinooyinkii cunay. War jardiinooyinka cunayso dhirtiiba, jardiinooyinkii adaa gatay, jardiinay cunta maa meesha ku yaal? Laa ilaaha ila Allah rasul. Bal fiiri, jardiinkiiba saa gataba, darjiinkii lagu cunay. War jardiino maba ku yaal magaalada, meel dhir lagu abuuro maba taale. Laa ilaha illa, dhulka wada gata waa wax uu reebtay ma jirto. Adaase adoo aakhira xamaalaa imaan dooneen. Haye, iwa sheekada marka meesha nooga socota. Haye, iwa sheekada.
May ahaan jireen? Waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarada waxaa laga inay soo gaareen adigoo xoolaha la nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waan leeyahay suuqayna ii yaacayaan, iisooya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale, suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh? Eeya la xaraysanayaan, eeyaha ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la'aanta u socdo maalin kasta.
Okay, cabdibilaha in la maareeyo oo la maareyso adiga kaa mas-uulkaa ma saar. Waa shaqa aan gabta ma dusha ka saara dadka? Shaqada adaa iska laha, adigaa lagaa rabaa in cabdibilayaasha la maareeyo, adigaa lagaga baara. Iyo sheekada.
Neefka intay dardadaan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacay, askariyaa ka dhacaayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxda magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Marka annaga ma ahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma
Walaalow, cadow maxaad xoolaha uga haweysay? Cadow inaad xoolaha ku tahay waxaa caddeynaya naxariis darrada aduu isticmaashay ayaad cadow caddeynaysa. Cadow yaa ah? Waaba dishay cadowka, cadownimada kaloo dhima maxay tahay? War walaalow, warka walaal, warniyo madaalisa wax kaa yihin, warniyo madaalisa wax kaa yihin, ma garan karo. Waxaan kugu sheego aniga ma garan karo. Wax aan kugu sheego dembigaan ka qaada. Waxaan kugu sheego ma garan karo. Maxaa waa cadow haddiiba aada dishaba oo ninka guddoomiyihii ugu horreeyey oo gobolka Banaadir oo xoola bireeya, taariikhda adiga laga haya, taariikhda adiga laga haya. Haddii aan dib u raacno oo hadda sii raacno oo aan sii raacno ilaa guddoomiyaashii, ilaa xorriyadda intaa markii la qaatay, wax alla wixii guddoomiye, waxaa tahay ninka ugu ayaanka daran oo xoolaha bireeyaa tahay. Waxaa tahay ninka ugu ayaanka daran ee dhulkii dowladda danta guudeed wada bixiye ayaa tahay. Danta guud dhulka ahaay oo dhan ninkii bixiyaa tahay. Darjiinooyinka hadda aad sheegayso adigaa wada ku wada leef, adaa lagu weydiinaa darjiin. Wax alla waxa darjiina adaa lagu weydiinaa. Xilligaa adigaa la baabiyey. Ka soco marka iyagoo sheekada.
Nihin. Laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaanan mas-uul ka haynin, bahaayinkaasi ha ka gelin, godob ha ka gelin, ha soo iib.
Walaalo fiiri, godobka gelina kule. War godobta dhiman, war walaalayaalow, mana kaa waaran, ma aqligeena lagu ciyaaraa? War godobta waxa galaba soo asiga maano, hala dilo, hala bireeyo yiri, soo asigu ma aha. Bal qoftii tiri hala bireeyo ayaa wuxuu ku leeyahay godob ha ka gelin. War neefka aniga xaqaan u leeyahay neef inaan soo gato, muwaadin Soomaali inaan xoola dhaqaalado, dhaqaalaysto xaqaan u leeyahay, inaan magaalada ku haysto xaqaan u leeyahay. Sharciga hor istaagaa ma jiro, sharciga hor istaagaya ma jiro. Adduunyada dhan magaalooyinka waa lagu haystaa, sida la raba ha loo haysto, ama xeraha lagu haayo ama maarata magaalada kuwa yaacabahaada. Meel magaalo laga weyn adduunyadan ma jirto, xoola mara magaalo laga waayo laga ma jirto. Laakiin qaab ayaa loola tacaalaa. Neefki khasaarada uu geysto ama waxa uu geysto ganax uu ku mudan yahay. Laakiin inaan ta neefki ka daba tago aan idhaahdahay waa neefkii aan ciqaaba ama israaf ku sameyna, Wax aqli gelaana maaha. Xadgudub aad ku samaysay muwaadinka hantidiisiina noqonaysaa.
Nin haddaadan dar yeelaynin, biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkay cunayaan, bacday cunayaan, wax kastoo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkooda dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad.
Adiga marka hadda markaad qashay hilibka soo dadka ma siin. Hadda fiiri, waxaa jirta dadka waxaad ku sheegayso, ku dacayeynayso oo adigu aad isticmaalayso. Waa ninka afka sigaar ku haysto, sigaarka cabaya, dadka sigaarka caban dhahay camal. War waxaasoo aqliga uu naga dhacdhacdhanaa. Fiiri, war adigaaba hadda neefka inta bir hilibkii qalay dad u qeybshay, dadkaad u qaybeena waa dadka qaarkood waxaan maqlayaa kuwa qaxootiyo oo loo geey, waxay rabaan anigu xaaraan cuni meen or nagala tag. Waxaa la yaab leh marka adigaa xoolihii dadka bilaqaystay, boobay, haddana bireeyey, haddana hilibkooda qaybiyey, haddana hilibkooda waxaad ka dhigaysaa, waxaad aad u yeeraysa, waxaad leedahay hilibkii ayay neefka waa la qalaaho asagoo cirbado cunay ayaa saana caafimaad daro. War xoolahaan igoo magaalo joogo ayaana caana laga listaa lana cuna. Waxay cunaan cirbada ma cunaan xoolahaan, waxay cunaan qudaarta baqbaqaahay cunaan, wax kale ma cunaan. Bal waan ku celinaa balan haddana neefki inuu asiga uu sameeyey, bal aniisha bal asigu inuu neefki saasa hilibkii qaybiyey aan haddana in maqashii doono. Bal dhegeystayaa marka.
Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkooda dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay.
Dhegeysta marka, dhegeysta marka, inta la qaada hilibkooda siina. Okay, waa dhegeysana. Bal hadda intaan dhegeysana, bal dhegeystaya waxa uu ninkaas sameeyey marka waritaan tana dhegeysta.
In ka badan 50 neef oo lo' ah oo laga soo ururiyay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu gowracay xarunta Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab, kadib markii xoolahaasi lasoo doonan waayay waqtigii loo qabtay ee ahayd 24 saac, qaarna dadkoodii ay bixin waayeen canshuurihii lagu ganaaxay ama lacagihii lagu ganaaxay. Amarkan ayaa horey waxaa usoo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana xilligani degmooyinka qaar ka bilowday ururinta xoolaha, iyadoona durbo la bilaabay in la gowraco xoolahaasi. Agaasimaha waaxda nadaafada maamulka gobolkani Banaadir ayaa warbaahinta ka sheegay in cid walba ay xoolaheeda u tashato, waxaana uu tilmaamay in la qali doono lo-dii dadkeeda ay iman waayaan ama ganaaxa bixin waayaan.
Dadka xabsi istaagan, mas-uul iska dhaaf, xeriga istaagan, xarig waa dad dhammaantood dad dambiilayaal waa, dad dambiilayaal waa. Bal fiiri, ilaahan ku dhaarshay, naafadda shaqadiisu inta gebay, naafaddu inta gebay oo shaqada isiga naafadda ahayd magaalada uu gebay ayuu xoolo ku murmursiyoon, xoolihii naftooda goynaan. War baahayinka masaakiinta oo ku sameynaa ciqaab ku sameynaa, israaf ku sameynaa, israaf ku sameynaa. Bal waxaan rabaa marka fiiri, waxaan rabaa marka fiiri, hadalkiisa waxaa ku jirtay hilibkii uu qeybi, hilibkii ayuu sii doonaa. Balaan dhegeysana, suga, hilibkii uu sii doonaa.
Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan, idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa loo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa.
Fiiri dayta guryihii islaameed waa moorooyinka maarata, guryihi islaamka u tago asoon warqad maxkamadaysan ayuu wuxuu ku leeyahay moorooyinkii xoolihii ku jiraan ta tagno aan xoolaha ka soo aruursanayna. War yaa tanoo kala arkay? War yaa tanoo kala arkay? War waxaan dowlad maana, maxay tahay? War waxaanu dowlad maaha. Yahu ilaahu rabbiyo idaa jiro jaliil, laakiin ummadaana dalka aa horboodaysa, ummad saana dad saan u yeelan horboodaya. War waxa kan iyo xaggee dowlad ka arkeen? Laa ilaaha illa Allah, waxaa nidaam dowli mahaya. War wax yar suuq maxay tahay? Waa Shabaab dhammaantood, dhaqanka Shabaabka waa koobi Shabaab, waa Shabaaba sharciga iska samaysto, isla markii waxay rabaan iska sameeya dhaqanka Shabaab waa.
Xoolahana waa la gowraca.
Gowraca.
Haddii aysan magaalada aysan uga bixin 24 sac gudahood, haddaysan xoolaha ay guryaha ay ku haayaan ay lugaha ka xiraysa magaalada afar
Niyo awood badana madaxweyne xataa awooddas maba lahane. Baarlamaanka la mariyo, shuruucda la sameeyo, amarkaas xaguu ka keenay? Warniyo waddankan waddan iska dayacan waa dad la xisaabtamaya ama dadka hadli kara ama dadka hadlaaya ma jiro. Dalkan nasiibki wuxuu leeyahay, nasiibkiisu qabaa, laakiin dalkan dal dadka haystaana yihiin khayr mas-uul dambiiliyaal ah waa. Wallaahi muslim gaala haddii loo geeyo qof kasta dadkaas caawa xarka xukumaya.
Gudood uga bixin. Annagu ka waaba mayno, kana istaagi mayno. Amarka guudna waa qabnaa. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo 13-ka degmo iyo saddexda deegaan amar waxay ku qabaan in guryaha loogu galo dadka ganacsiga ugu haysta magaalada xoolaha.
Fiiri, yaa u baneeyey inaad guriga maxkamad inay amar kuu sameeyaan inaad guri gasho? Yaa ku baneeyey? Taasaa waxay taaba dembi kalaa. Fiiri, waa marka waa wuxuu hawada marsiiyey ama meyda u marsiiyey inuu dadka Soomaaliyeed uu maaragtay ii sheegay handado, handaad waay oo aan sharciga waafaqsanayn oo wax aan sharciga aanu qabin ayuu si bareera ula bareeray, asigoo gurya meediyaha marsiiyey oo yidhi hantidiina guryihiina inta nimaadno ayaanu hantidiina qaadanana waxaan ka samaynana. Taasaaba xarig ugu filan.
Ee saxaradooda laamiga soo dhigaayo, dhirtii magaalada laga dhiraylayahay, baaqi oo madaxweynaha ku baaqa
laga dhireylaa dhirti dhamaaba, jardiinooyinka dhamaaba gaateen. Hal jardiin maa kuu nool? Hal jardiino oo aad ku taraashda bal ii sheeg. Hal darjiinba kuuma nool. Midda kale, adiga magaaladiyaaba weeradii ilmihii ciyaalka weerada maaray leedahay, waxaad maaray leedahay nadaafadaad maaray leedihiin, ammaanka magaalada maaray leedihiin. War howl ka badan ayaaba idintaa leh. Waay aad adinku aad hawshaan tan iskaga aad xoolaha dadka aad dhibaatada ugu horseedaysay. Marka hadalkii guddoomiyahan daba socda, hilibka xagee gii doonaan? Hilibkii neefku waa biriyey. Fiiriya, neefku inta biriyo hilibkii qaybiyey. Hilibkiian xagee loo qaybiyey? Ayagaa sheegi doona.
Laga fuli la'yahay oo ahayd magaalo cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laan loodiina?
Magaalo cagaaran beer, magaalo cagaaran adaa dhulka dhamaa darjiino ka dhan gatay. Magaalo xagee geed lagu aas, geed meel lagu talaa maba hayside. Dhulka dhamaa adaa gatay, dhulka dhamaa danta gudaha darjiin banaan ma jiro, adinkaa gaateen. War waxaasaa noo sheegaysaa. Iskuulladaada hadda soo dhigatay, iskuullada hataa qaar cunteen. Hadda aniga iskuul hoose dhex Howlwadaag, barxadda Howlwadaag oo banooni ku ciyaari jirnay, oo degmada Howlwadaag iyo iskuul Howlwadaag u dhexaysay, iyo Howlwadaag sare iyo Howlwadaag hoose, barxadii kale u dhexeeyey, barxadihii loogu talagalay macnaha caafimaad ahaan, saxay ahaan, cayaarta intaba loogu talagalo waa dhulkii la dhisanaya. Yaa bixiyey? Kanaa bixiya, gudoomiyaha gobolka Banaadir bixiye. Waxa la iskaga da imaana meeshaana ahaa jirtay, waxaa loogu talagalay meeshaan activiteedka ama waxyaabaha activiteedka sportska iskale, sababtoo carruurta iskuulka waxay u baahan tahay meel ay banooni kubad lagu ciyaaro. Xaafadda xataa hawada xaafadda ku qaadanaya banooniga xaafadda lagu ciyaaraa. Meesha goob ciyaareed waa garoon kubadda cagtaaba waxaaba laga dhisaa dabaqyo laga jeexoya. Dad saasaa noo joogo, boob u socdo, boob iyo u socdo.
Argin ma loo dulqaadan karo. Hadda way yar tahay tan, waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax oberationa bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa, waana loo qayminaa. Xoolahaaga haddaa ummadda ku dhibayso.
Waa burcad, fiir, burcadnimo, fiir, waa handaad. Dadkii waa dala handada. Marka dad saasa oo aqoontoodu intaas tahay, garashadoodu saas tahay, gobolka dhan madax iga ah, gobolka maanta mas-uul ii ah, qof saas dadkooda garashadoodu tahay. Bal duqi magaalada ku noqonaa. Marka hadalka waxaan raadinayay muuqaa hadalka, waxaan raadinaynay hadal ku saabsanaa xoolaha yaa loo qaybshay. Bal aan ku noqona sug, xagee yaa loo qaybiyey? Yaa loo qaybiyey hilibkii? Xaggee la geeyey hilibkii? Wuxuu ku leeyahay qaxootigaa la siiya ama qaxootigaan siinaya, waxbuu sheegayeen. Sug, hilibkii xaggee la geeyey? Hilibka xoolaha meesha xaggee la geeyey?
Waxaan soo xaraynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowracii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo.
Iskala marka halkaas u tegayna, duqii magaalada ku noqonayna. Marka duqi magaalada hadalkiisaan dib ugu noqonaa. Marka bal duqaanu daw duqu yahay duq magaala ninkaasaa noo eh ayaan daradaasaan haystay. Bal aan dhegeysana haddana muxuu leeyahay? Waa dambiile lene, nin dambiilaa waaye, nin dambiilaa waaye. Ilaahayaa jiro jaliile, laakiin waxaan kuu sheegay ayaan daraa nagu dhacday, ayaan daraa ku dhacday.
Kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado uu ka hadlay, haddii la ganaaxo way isbedeli waayeen. Taas waxay keentay marka si xalkama dambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato, hataa waxaan diyaarna hataa inaan magteeda bixino haddii laga maarmi waayo, laakiin saas.
Maya, kaa yeeli ma waa ku qabsan magta, laakiin aad bixinayso qasnada magta waa ku qasbanta inaad bixiso magtana. Qasnada dowladda ka bixi mayside, waa inaad jeebkaada ka bixisaa, jeebkaada waa inaad ka bixisaa.
Waxaanu haddii madaxweyne waddanku leeyahay ama ra-iisul wasaare waddanku leeyahay, Soomaalinimadu ay dhab ka tahay, xilku ka qaadi lahaa, waana xiri lahaa, xabsi u diri lahaa. Ma fahamta? Waxaanu laakiin dalku dowlad ma leh, dowlad ma leh, dalku dowlad ma laha. Dowladdu leeyahay, waxaan dhihi lahay xabsigaa loo diri lahaa. Bal ka qaybgalayaasha ayaan markaan bal u yeeri doonaa insha Allah, si aan barnaamijku qaybteena u qaadano. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka qaybgalayaasha qaarkood inaan runtii aan bal aan u wacno ka qaybgalayaasha aan isleenahay markaan bal barnaamijka qayb ha ka noqdaan insha Allah, si aragtidooda iyo ra'yigooda aan dadka ula qaybsano. Runtii waa wax oo laga xumaado, nin walba oo Soomaaliyana oo Soomaalinimadu dhab ka tahayna runtii ama uu fahmi kara in wuxuu dareema intan ay qalad ahayd. Ha Yuusuf, Yuusuf, maasha Allah, Yuusuf, haddaan rabnay inaan guddoomiyaha soo qabto. Halo, salaamu calaykum Yuusuf.
Wacalaykum salaam, waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo niyahow. Waxa waaye waxaad adigu aaminsan tahay iyo sidaad dowladnimada u taqaan dadkani uma yaqaaniin, ma faham?
Waa garta.
Iyo bani aadamku say u nool yihiin dadkani uma yaqaanaan. Xoolo meel daagaaye ninkii wuxuu yidhi waxaa jiro ninkii sac maaray waayey, walaalow, 4 milyan oo qofood oo magaalo ku nool ma maaray hayo?
Ma maarayn karo, ma laga yaabo inuu maareeyo.
Ma lay maqla?
Ha, waa lagu maqlaa Yuusuf, waa lagu maqlaa Yuusuf, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa saaxib, waa lagu soco, waa lagu maqlaa.
Ninkii lo oo xayawaana oo hataa iyo la xereeyo caws iyo biyo la sii karo maaray kari waayey. Soomaalidu ma aaminsan tahay inuu 4 milyan oo qof caasimad ayna booradii, dekadihii, ninkan wadooyinkii, ninka la yidhaahdo amnigii, 4-taa milyan ma maaray karya? Waa mayad.
Waa ma laakiin Yuusuf, hadda waxaaba kaaga daranba, waaba la goodinaaba, waaba la goodin in la qaldamay oo dembi taariikhi la galaba oo sharciga lagu tuntay oo sharciga lagu tuntay oo sheegasho la isticmaalay oo dadka bulshada dadka u liitay xoolahoodii lagu tagrafulay, iyo in maaragtay ii sheeg sharci jeebkooda ay ka samaysteen oo ay xadgudub ku sameeyeen qaynuunka dalka u yiilay, oo inay xayawaankii laftii la ciqaabay oo wasaaradda xanaanada xooluhu lafteeda inay tanoo kale jawaab maba oga, maba la socdaanba, dadaa iska socdo waa.
Idhagayso.
Haye.
Idhagayso, dowladnimo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowladnimo aan sharci lahayn adduunyada kama shaqayso.
Sax.
Waa in shayga maxkamadu xukuntaa lo'daan horta, waa in maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntaa ay tiraahdaa meel heblaha la geeyo. Ma faham? Ma jiro guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ama qof iska socoto dadka ra'yigiisa ku qaado. Ra'yigaaga waaba xitaa ra'yigoodu iyay isu tageen oo ninka la yidhaahdo ee wada fadhiisteen, caqliga ay ka soo go'do leeda in hala gowro. Wallaahi kuwa kaas inuu gurigooda xataa ma dhabo. Anagu horaan u sheegay, weliga iyo allahayaan ka hadlaa, adiguna waa iftiimisay. Wallaahi bilaahi, inkastoon dad wanaagsan nagu jiro oo dee dad wanaagsan oo ninkii ninka
Hadda wanaagsan waa lagu jiraa. Hadda maanta horta gowric baa la joojiyey. Maanta qorshe wuxuu ahaa 100 iyo something in la gowraca ay ahayd.
20kii sano ugu dambaysay
Xala qeyladii nooguma derin, ma fahmaysaa?
Waa kuu sheega, inkastoo dad wanaagsan oo nagu jiro oo nimankeena koonfurta, gaar ahaan beeshayada Hawiye, dad kastoo dad wanaagsan nagu jiro, laakiin mar kasta dadka xun baana hor joogsado. Ummaddana waan ku hor ceebownay, diinta iyo dhaqankana waa ku hor kufnay, sharciga dowladnimadana way ku hor kufeen, annagana ayagaana ceebayahayo. Laakiin aniga iyo dadka ilamida iyo adiga beri baan ka nahay. Dowladnimo ma ahan, diin ma ahan, damiir iyo sharaf ma ahan.
Yuusufow, Caawa nin fiiri, caawa adiga hadda nin waxaan malaya saad ii sheegtay inaad gaadiid trailer wado, soo ma?
Ha.
Caawa ninka Maraykan trailer ka wadaahay wuxuu dalka ka qaban karaa shaqooyin badan oy koob ka tahay, tusaaleahaan inaad waddooyinka, haddii aad waddooyinka adduunyada se u dhisan yihiin nin fahmi karaa to waddada halaysan iyo waddada loo baahan yahay nin dhisi karaa, soo jeedi karo, wax laga faa'iidaa taa, nin shirarka lafteeda cabiri karo. Waxaad noo kartaa sarkaal traffic boliis aad noo kartaa ama maxkamad joogo oo shirka soo dhacay xitaa qaadi dacwad maaragtay shil qaadan noqon karaa.
Saas
Dhegeyso waxaan ku sheegaa.
Waaba lagu markhaati furaa ninka gardar haddii nin ka daba yimaado oo nin ku dhaco ninka gardar waa lagu markhaati furaa.
Aad sheegaysaa. Caawa ama caawaba haddii lagu yidhaahdo baabuurkan iyo baabuurkan kee qaldaran, aad adigu caawa aad xukumi kartaa oo aad fahmi kartaa. Maanta waxaa marka aqoontaas aad leedahay caawa haddaad tiraahdo dalkii aad la tagto oo aad tiraahdo maanta Yuusuf bal aqoontaanu leeyahay, waaba laga carara. Waxaa la dooranaa wiil aan waxna qorin waxna akrin. Dhibkaasaa yeelay marka.
Cibaaradan haystaa waxay tahay, waxa waaye waxaani signal qabyaaladeed oo doqomeed baa loo tumay, durbaan doqomeed baa la garaacay durma dadkana. Waxa waaye waxaan ka xumahay in 35 sano ku dhowaadnana ku hayo, hal meelnana ku wareejihayo. Qolada reer waqooyi iska daba meeraysi ay yidhahdaan, shaba meeraysi ay yidhahdaan, nima nala meeraysahaya. Waxa waaye ninkii gara waaye Xamar inuu lo'da shaqo kala u talsaad sheegto, bullaacada in la keeno oo dhulka la geliyo oo biyaha badda ku shubaa inaa u taalo in iskiibiyada.